أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar labaad iyo xalaqadeenii ayna markaasi inoo soo socotay ee Tusmo, aynu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaynu uga faa'iideysano. Xalaqada maanta waxaan kaga hadli doonaa inay waqtiga iyo sidayn uga faa'iideysan lahayn. Ina aadano waxa tahay maalmo, hadday tagto maalin waxa tegay barhka. Waxaa laga hayay odhahdaasi Xasan Albasri raximahullah: waxaan nahay maalimo, hadday maalin inaga tagtana waxa tegay barh ka mida nolosheena. Daqiiqad kasta, saacad kasta, waa beri kasta, bil kasta iyo gu kasta oo ka taga markaa amba noloshaada ka go-a waa qayb ka mida nolosheena. Waxay inoo sii wadaan xagga geerida amba gobowga, waxay inoo sii gelbinayaan godka mugdiga badan leh, waxaanay inoo sii wadaan sida tallaabo kastoon qaadnaa meeshan u soconay inoo gaarsiiso. Saacad kasta oo waqtigeena inoo soo martaa waxay inoo dhaweynaysaa meeshii lama huraanka ahayd een dhammaanteen u soconay. Xadiidka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh oo ka hadlayay sida muhiim ay ugu tahay qofka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto maalinta aakhiro iyo sida looga baahan yahay, ayuu lahaa: qofku markuu soo istaago meesha laysku xisaabayo kama dhaqaaqo ilaa la weydiiyo arbac, afar ilaa la weydiiyo. Afartaa laba ka mida rasuulku wuxuu ku sheegay inay cimriga tahay. Mid ka mida si toosa waxay u oranaysaa markaasi, mid ka mida si toosa waxay u oranaysaa inuu qofku ka faa'iidaysto cumrigiisa, oo wuxuu lahaa qofka waxaa la weydiin doonaa qofka ilaayo la weydiiyo afar kama dhaqaaqo meesha la isku xisaabinayo. Afartaasi waxa ugu horeeyey inay laba markaasi cumriga la xidhiidha. Si toos mid waxay u oranaysaa: cimrigaagii maxaad uga soo faa'iidaysatay, maxaad kusoo qabsatay noloshaadii guud adduunka inta joogtay? Mid kalena waa waqti un cimriga la xidhiidha, oo waxaa lagu weydiin doonaa dhalinyarnimadaadii maxaad uga soo faa'iidaysatay. Ida waxay ku tusinaysaa cimrigu inuu yahay waxa ugu muhiimsanay maalinta aakhiro dadka laga xisaabinayo. Waxaa la yaab leh, waxaad arkaysaa qof kuu imanayo bisha Ramadaan oo ku oranaya waxaanan ciyaarayay amba waxaanan qabanayay, waxaasoon faa'iido badan runtii lahayn. Markaad weydiiso maxaad u sameynaysana, wuxuu ku oranaya waqtigaan dilaayay amba waqtigaan iskaga ridaayay. Yacni maskiinnimo awgeed ma garanayo qofkaasi xataa waxaan uu leeyahay waan dilaayay, waxaan uu leeyahay waan isdhaafinayay, inay tahay markaa noloshiisii oo dhan. Dadka adduunka guulaystay, aakhirana sahayda wanaagsan u qaatay, aan garanayna qiimaheeda, qiimahooga uu ugu horeeya markaasi saxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuun bay garteen qiimaha uu waqtigu leeyahay, waxaanay uga faa'iidaysteen wax kale oo qiimo badan. Waa kan Cabdillaahi ibnu Mascuud oo leh: ugamaan qoomamoon shay sidaan uga qoomamooday maalin ay cadceedu dhacday, markaasi uuna camalkayguna siyaadin, ashasayduna ay soo dhawaatay amba uu cimrigayguna soo gaabtay. Waxay ku tusinaysaa siday waqtiga uga faa'iidaysanayeen. Allah u naxariistay Abwaangaariyana wuxuu lahaa: haddaa guga kuu gardhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilag wax ma dhaantid geed. Waxay ku tusinaysaa runtii qofku haddii uuna qodobayn karayn sanadkii dhammaaday wuxuu uga faa'iidaystay, sanadka dambena uuna ka lahayn, hadduu Ilaahay nafta u daayu noolaado, qorshe cad uu rabo inuu fuliyo, inuu ku sifoobi karo sifadaasi oo abwaanku sheegay, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Luminta waqtigu waa mushkiladda ugu weyn ee haysata dadka guuldaraystay, waa cadowga guusha, waana wadada guuldarada. Waa xaqiiq in shakhsiga luminaya waqtigiisa oo yahay markaasi maskiin sabool ah. Allah u naxariistay Abwaan Xaaji Aadan Afqaloocna wuxuu lahaa: israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo waqtiga kaaga tegay oohin kugu reebiye, axad ayaantii ku dhaaftaa waa waxaan la eegaynay, axadkii kaslaan ahi sabool abidkii weeyaan. Xaqiiqadu waxay tahay qof kastoo kaslaan ah, qof kastoo caajis ah oon waqtigiisa wax midho dhal oo faa'iido leh uga faa'iidaysan, inuu markaasi saboolnimo markaasi ku lumaayo. Intaas waxay ina tusinaysaa waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Haddaba su-aal kalea maantana waxay tahay: sideen bisha Ramadaan uga faa'iidaysanaa inaan waqtigeena markaasi ka dhigno wax jalwadaysan oo markaasi aynu uga faa'iidaysano wax faa'iido leh? Rasuulka alai sl slam isagoo arrintaa inoo tilmaamaya wuxuu inoo soo bandhigay oo ina faray ka faa'iidaysta shan shan horteed. Wuxuu lahaa: iqtanim khamsan qabla khamsa, shan ka faa'iidayso shan horteed. Wuxuu lahaa: xayaatika qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso geridaada ka hor. Wasixatika qabla saqamik, caafimaadkaagana ka faa'iidayso xanuunkaaga ka hor. Wa firaaqiha qabla shaqalik, ka faa'iidayso firaaqaaga, waqtiga firaaqaada haysato intaanad markaasi mashquulin. Wa shabaabika qabla haramik, ka faa'iidayso shabaabnimadaada iyo dhalinyarnimadaada ka.
Hor intaanad gaboobin. Waqinaa'ika qabla faqrik, waxaa kalood ka faa'iidaysataan ina markaasi qaninimadiina iyo intaad wax haysataan ka hor intuuna faqri nagu dhixin. Runtii waa rasuulka aleh alai salaam oo ina baraya siin uga faa'iidaysan lahayn fursadaha faraha badan leh ee nolosha ku jira. Sheekh Maxamed Khasaali, naxariista jannaha Allah ka waraabiye, wuxuu lahaa: haddaan doono, idaa aradna najaax walfalaax, haddaan doono guusha, waxaan u baahannahay inaan bedelo asluuba xayaatina, nolosheena iyo asluubkan u nool lahay. Sheekhuna wuxuu soo bandhigayaa si aynu asluubkeena u bedelno, meesha aynu ka saarno waxaa firaaqa la yidhaahdo. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaanaa, rasuulkuna cala salaam uu sheegay, qof markaasi ka faa'iidaysta waxa markaasi uu hayo oo fursada ah, waqtiga aan dayicin, mirir kastana uu arkay inay tahay mirir mudan in wax looga faa'iidaysto oo markaasi qiimihiisa leh, aan mudnayna ina meel lagu dayaco. Haddii aad rabto inaad guulaysato, haddii aad rabto inaad waddada guusha raacdo, haddii aad rabto adduunka inaad sahay ka qaadato, guulna aad ka gaadho, aakhirana markaasi saad wanaagsan aad la tagto, wuxuunbaa tala ah: ka saar noloshaada wax la yidhaahdo firaaq iyo waqti ku luma waxaan markaasi micno lahayn. Noloshaadu ha noqoto mid buuxda oo markaasi jalwadaysan oo markasta wax faa'iidee leh ku baxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.